War soo dhawaada asxaabteeda, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha rabaa inaa idinka dabageeyo. Arrintii Gyökeres iyo Arsenal burburay ku dhowdahay. War sheekadan waa ku daalnay. Ninkii Gyökeres ahaa kooxdiis waa isku diray. Aniga Arsenalaa rabaa uu yidhi, maniigu soo laabanayo uu yidhi. Waraa xataa jeceylkiisa ay kala tageen, Arsenal soo ugu biiro cunugan. Sidoo kale Lisbon iyo Arsenal wadahadalkii annaga gabagabada aan u maleynaynay waa lagu kala kacay. Ninkii directorka cusub ee kooxda Arsenal London oo kusoo laabtay, warbixinaan kaaga hayaa, ila joog. Sidoo kale arrintii Mbeumo iyo Manchester war weynaa kasoo kordhay. Mbeumo afkoo furtay, United isbuucan waa soo gabagabeynay Mbeumo. Sidoo kale ninkii Eze ahaa oo Bayern Munich soo gashay arrintiisa, Arsenalna ninkaas Arteta inuu dardargeliyo rabaa, barnaamijkan ka ugu sheegi doonaa. Arsenal oo dib u fureysa arrintii Madueke, Juventus iyo Sancho oo wada heshiiyey, ninkan Juventus oo mari doonaa. Arrintii ninkii Alvaro Carreras, Real Madrid iyo Benfica way wada heshiiyeen, ninkan Real Madrid player ka tirsan ayuu noqon doonaa. Sidoo kale Nunes iyo Napoli maxaa kasoo cusboonaaday? Diaz maxaa kasoo kordhay? Iyo warar badan ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe dhe YouTube-keyga Foos Manchester, like ii saar, ii share garay. Sidoo kalena aragtidiina waa noo muhiim. Inta ila joogtana like-ta iyo gambaleelka dhankiina waa furta si barnaamijyadeeda oo idiin soo gaaro. Soo dhawaada asxaabteeda. Arrintii Victor Gyökeres iyo Arsenal waa nugu dheeraatay. Anaga ninkan muddooyinkaa dab waa ogeedeen Arsenal iyo Gyökeres qarka shimo waay, shimo soo duulaa. Arrinta ma dhacday, muudaa la wada galay. Arrinta Gyökeres iyo Arsenal muudaa la wada galay, nin kasta muudoo ku jiraa. Xataa ninkii Fabrizio Romano ahaa oo dhahayay arrinta waa gabagabo, heshiiskan waa dhacay, ninkan Arsenal oo imaana, Lisbon iyo Arsenal waa heshiyeen, wixii oo dhan waa lagu kala yaacay. Kooxdii Lisbon ahayd weji ma leh, Lisbon weji ma leh. Ninkan Lisbon waxay taagan yihiin, annaga horaa u sheegnay laacibkan 80 ilaa iyo 85 milyan inta u dhexeyso uusan kooxda ugu tegi doonin. Aw Arsenalna 70 milyan ay taagan tahay. Laacibkii kooxda waa isku diray, manii soo laabanayo yiri. Ilaa iyo 11-ka bishaa loo qabtay ninkan inuu kooxda dib oo ugu soo laabto. 11-ka ka hor waxaa la yidhi isxali, koox raaso. Kooxdina aawe? Arsenalshii Lisbona meel u fadhido. Arrintii ninkan waa isku khasan tahay. Hadda warbixina ninkan laga qoraayo oo aad helaysid ma jirto. Sidoo kale ninkii directorkii kooxda Arsenal, kooxdiisa Arsenal oo dib ugu soo laabtay, arrintii waa soo nuuxjin waaye. Kooxdii Lisbon waxay taagan yihiin, annaga ma idin dhaani 70 milyan oo joogaa ninkan 85 iyo 90 oo u dhexeeyaaba deefaa boodaba. Marka Arsenal iyo ninkan Gyökeres arrintooda waa istaagtay, burburaynu ku dhowdahay. Midda kale laacibkan horta Arsenal inuu imaanayo weli anaga waxa waaye waa u malaynaynaa Arsenal inuu imaanayaan filaynaa. Heshiiskan ha dheeraada mise ha dhawaado, inuu dhici doonaa la filaa. Laakiin arrintan Lisbon way adkeynaysaa. Arrinta Gyökeres iyo Lisbonna waa istaagtay hadda iyo Arsenal. Hadda marka sheekadan Lisbon iyo wiilkooda Gyökeres iika isku daysay, bal adinka isu soo xaliyaa layidhi, anaga kadib waa isku soo laabanaynaa. Haddii iyo koo wada hadal kala la iskugu soo laabanaa, arrintiisa meeshaa lagu soo dhamaystay Arsenal. Marka arrintii Madueke ayay hadda dib u fureen. Marka agaasimahan hadda, directorkan cusub hadda Chelsea ayuu u duuli doonaa London. London le waaye, laakiin xaafadaha waa laiskula gudbaa mogti. London adi Chelsea u socdaa ninkan, siduu wada hadalka Arsenal iyo Chelsea usoo gabagabeeyo arrinta ah Madueke. Madueke heshiis 5 sane la gaareen Arsenal, sidaa ogtihiin waa ka dhamaysteen inay kooxdan imaado. Wax walba xidiga waa ka dhamaysteen, mushaarkiisii wax walba. Laakiin kooxda Arsenal iyo Chelsea waxay wada taagan yihiin 40 milyan iyo 50 milyanaa rabnaa, 10 milyanaa meesha udhexeyso. 10-kaas milyan in la xaliyaa laga yaabaa maalmaha soo socdo. Marka Madueke waa arrintiisa waa dhanka Arsenal ayay mari doontaa. Okay, Arsenal xidiga ee doondoonaysa Eze, ninkii Arteta ahana wuxuu yidhi ninkaas aliiga soo gabagabay, ani Eze waa rabaa, halii keenoo taagan yahay. Arrintii Eze Liverpool daraad soo gashay waa taa ogeen.
Maantana waxaa kusoo biirtay kooxdii Bayern Munich ahayd. Bayern Munich iyo kooxda Crystal Palacena calaaqaada ka dhexeeyeen. Ninkii Olise ayay sanadka hore ka qaateen 55 milyan. Laacibkan Ezena waxay rabaan inay geeyaan garoonkooda, waxaa yeelay xidiga garbay raadinayeen oo ninkii Diaz oo kamid yahay, Rashford waa diideen. Marka ninkan Eze oo meel fudud ay ka qaadan karaan kooxdan Crystal Palacena, 70 ilaa iyo 68 milyan inta udhexeysa ayay ku rabtaa laacibkan inay ku qaataan, kooxdii rabtay inay qaadato. Marka Bayern Munich hadda xidigan ay soo gashay, qarashaadka lagu burburin karana xidigan way bixin kartaa Bayern Munich. Marka Arsenal ayuu ninkan doortay inuu ku biiro Eze, wuuna jecel yahay kooxda Arsenal inuu ku biiro, laakiin Arsenal lacagtay ka jareene, Arsenal lacagtay ka jareene. Marka meel lacag laga bixinayo iyo meel lacag laga bixinayo, meesha lacagta laga bixinaya aade. Marka Ezen Arsenal in laga dulqaadaa laga yaabaa. Armihii dhan Arsenal muudoo wada galeen, waxawaaye wax socdo oo dhaqaaq ah ma jiro. Arsenal waa rabnaa laacibkaa heshiis la gaarnin le waay warkooda dhan meesha kusoo biishubtay. Marka waa arki doonaa arrintii Mbeumo iyo Manchester. Warweynaa kasoo kordhay. Ninkii Mbeumo ah waa xanaagay. Wuxuu yidhi: "Adinka maxaa igu adkeenoosiin? Ani kooxdeeda, aniga kooxdan Manchester koox aanan ahayn inaan ku biireen waa idiin sheegay. Ani qarashaadka leegu heli karan hore waxaa iigu sheegteen 55 ilaa iyo 60 in leegu heli karo. Manchester 62.5 milyan ee iiga soo gudbisay. Ma arrinteeda ii dhameysiinoo dhahay? Maxaa iigu adkeenoosiin?" Manchester United dalabkii ugu dambeeyay ayay u gudbinaysaa kooxda Brentford, waxayna u sheegtay in bisha 19 markay marayso ninkan Mbeumo hadduu dhankooda soo mari waa inay ka baxayaan. Ruben Amorim ayaa u qabtay maalmaha 10 beri gudeed ninkii Mbeumo in loogu keeno garoonka Old Trafford intuusan kulamada fasaxa pre-seasonka intuusan aadin ayuu rabaa laacibka inuu gacanta ku dhigo. Marka United iyo Brentford wadahadalkooda dib oo u bilowday. Hadda labada koox way isku soo dhawaanadana lagu leeyahay. Kooxda Brentford ugu dambeyn 65 milyan ee ogolaatay laacibka in lagu qaato. 2 milyan iyo barle waa inta dhexdooda ku jirto. Marka in la xaliyaa laga yaabaa maalmaha soo socda, labada beri ee ugu soo horeyso, Mbeumo inuu dhanka Manchester maraa laga yaabaa. Marka arrintaasna waxa waa heer United waa isku soo dhamaatay Mbeumo. Okay, ninkii Sancho ahaa wuxuu heshiis la gaaray kooxda Juventus. Juventus iyo Sancho way heshiiyeen. Heshiiska shaksiga ah 6 milyan ayuu qaadan doonaa sanadkii. Waxaa la yidhi gunooyin aad heli doontaa haddii kooxda bandhigaaga aada joogteysid, koofi fiican aad la qaadid, sidoo kale Champions League bandhig aad u cajiib adaad ka samaysid, lacagtaada 60 milyan way kordhi doontaa la yidhi. Laakiin hadda inta u dhexeyso intii shaqadaas laga gaarayo, 60 milyana lagu qanciyey. Ninkii waa ogolaaday. Manchester iyo kooxdan Juventus oo keliya wadahadalka dhiman hadda. Wadahadalkan inuu dhamaada umaleysaa. Juventus baleen waxay rabtaa 25-ta milyan inay 5 sano nagu siiso. Manchesterna arrintaas way diidan tahay. 25-keena milyan akoonka noogu soo shub, Sanchona qaadaa la yiri. Arrinta meeshay ku dhamaanaysaa. Ninkii Alvaro Carreras ahaa Real Madrid ayuu ku biiri doonaa. Heshiiskan wuu dhacay ayaa la leeyahay. Ninkii Fabrizio ahaa kooxda Real Madrid laacibkan dhankeeda ayuu mari doonaa. Benfica iyo Realna way ka wada heshiiyeen laacibkan. 55 milyan ayaana lagu dhameeyey arrimihiisa. Xidigan nambarka saddexaad ka ciyaara ayaa Real Madrid muddo ay doondooneysay, laakiin hadda arrimihiis way soo afjartay. Xidiganna xidig ka tirsan Real Madrid ayuu noqon doonaa maalmaha soo socda. 55-tan milyan laacibkan hadda lagu heshiiyey in lagu kala qaato Real Madrid iyo Benfica, United 25% ayay ku leedahay lacagaha Benfica soo geli doona, maadaama heshiiska xidigan oo ugu biiraya Benfica sanadkii hore ayuu qeyb ka ahaa United. Xidigan haddii lacaga fiican ay ku hesho kooxda Benfica, 25% inay qeyb ka leedahay. Marka ninkaana lacaga ayaa naga soo geli doona. Ninkii Elanga ahaana lacaga ayaa naga soo geli doonta. Marka xidigan Real Madrid ayuu ku biiri doonaa maalmaha soo socda. Sidoo kale arrimaha Liverpool maxaa ka cusub? Ninkii Nunes ahaa iyo Napoli way isku sii dhawaanayaan. Napoli Nunes way ka go-an tahay inay qaataan. Napoli, sidaa ogtihiin, Victor Osimhen ayay waxay heshiis kala gaareen kooxda Galatasaray, oo laacibkan heshiis oo la gaaray si toosna ay u qaadan doonto kooxda Galatasaray. Lacagta ay ku rabto kooxda Napolina diyaar ayay leeyihiin, 75-ta milyan. Marka kooxda Napoli haddii 75-ta Victor Osimhen kooxda Galatasaray ay gacanta ku dhigaan, waxay rabaan iinkana lacagtaas inay suuqgal ay ku sameeyaan.
Xidiga Nunesna ay kusoo qaataan. Nunes 65 ugu yaraan ayay ku rabtaa kooxda Liverpool, laakiin Napoli ayaa u diyaarinaysa 50 milyan oo cash ah, 15 milyanna gunooyin ayay u dhiibi doontaa oo sanadaha soo socda ayay ku bixin doontaa. Marka Nunes iyo Napolina arrintooda gabagaba ayay mareysaa oo dhankaas Nunes Napoli ayuu mari doonaa. Sidoo kale arrimaha Diaz maxaa kasoo kordhay? Ninkii Diaz ah waa hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga Real kooxda Liverpool anaga wadahadalaa noo socdo oo meel fiican maraayo. Sidoo kale xataa kooxaha i doondoonaya wadahadalaa noo socdoo," dhahay. "Aniga waa ku faraxsan," oo yidhi, "kooxdeeda Liverpool aan joogo." Marka ninkan wuxuu sheegay haddii aan ee rabaan oo yidhi Liverpool inaan sii joogo garoonkan Anfield, waxaan rabaa oo yidhi heshiiska inay ii kordhiyaan ee booskeygana ay ii ballan qaadaan. Taas oo keliya ayaan ku joogi karaa, ayuu leeyahay xidigan. Haddaysan heshiis cusub sanadkan gudaheeda hadda haddaysan isiineynin oo leeyahay Liverpool, aniga waqtigiiya iga luminin, inaan baxaan rabaa. Marka war xun ma ahan. Aniga waa ku faraxsan oo yidhi kooxda inaan sii joogo, laakiin heshiiskayga hala kordhiyo, hana lii ballan qaado inaa boos joogto helaayo, meelaan u socdo ma lahoo leeyahay. Marka laakiin haddii laablaab iyo luqluq ay gelinaysiin oo haddaba ay dhehaysiin heshiis inima kordhinaya iyo sanadka dambe iyo qaraaca ha gelinin oo dha hadda ii kordhiya, ma ii kordhinaysiin mooho? Jaaniskayga fursadeedan ka faa'iideysanaa, ifasaxoo taagan yahay. Barcelona iyo Bayern Munich midii albaabka iisoo istaagtaan ku biira. Marka war xun ma ahan Liverpool. Xidigan warkii ugu fiicnaa oo kooxda uu siin lahaa ayuu siiyey. Marka Liverpool wixii kasoo baxaan arkeynaa. Sidoo kale ninkii Konate ahaa, heshiiskii labaad ee wadahadalka kooxda Liverpool ee usoo bandhigtay xidigan wuu diiday. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan Konate in uu diidan yahay kooxdan Liverpool inuu sii joogo. Wadahadalkii labaad Liverpool ay ku furtay xidigan wuu iska diidaa laleeyahay. Weli heshiis macquulgal ah iyo mushaar dheeri ayay usoo bandhigtay, xidigan wuu diiday. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan inuu rabo inuu baxo. Xidigan waxaa ku qalqaalinaya laleeyahay inuu soo baxo kooxda Real Madrid oo imaado. Xidiga hadda ka tegay kooxda Liverpool, Trent Alexander Arnold, ayaa ku khasbaya laleeyahay xidigan inuu kula soo biiro kooxdiisa Real Madrid. Marka Liverpool waa loo soo dhigtay, Real Madrid a usoo dhigatay. Laacibiintii meesha tagaba rufyaan caadiya noqdeen. Laacibkii hadda waxaa ku rufiyaanooya lagu leeyahayba Alexander Arnold si oo Liverpool u keeno laacibkan Real Madrid sidoo u keeno. Marka Konatena waa baxaa uu yidhi, Diazna waa baxaa uu yidhi. Wallahi Liverpool dibidhacaan ujeedaa ani. Liverpool shaan cabsida ka muujinayni, dibudhac iyo dulduleel weyn ayaan ka dhex arkaa kooxda Liverpool. Marka waa arki doonaa wararka kale ee soo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahadcelinaa daawashada ay daawa.